Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah askarta Israa'iil ee ka qayb qaatay dagaalka Qasa oo qaarkood bilaabay in ay dhuuntaan si ay uga baxsadaan in lagu soo ogo dacwado la xiriira dembiye dagaal. Netanyahu oo la sheegaya inuu qorsheynayo inuu xilka ka qaado madaxa laanta sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shin Bet, iyadoo ay soo kordhayaan khilaafka ka dhex aloosan Netanyahu iyo laamaha ammaanka. Gaza duqaymo iyo dagaallo culus ayaa laga soo warinayaa, iyadoo militariga Israa'iilna ay qirteen khasaare hor leh oo dagaalka ciidankooda ka soo gaaray. Dagaalyahanada iska cabinta iyaguna waxay ka warbixiyeen howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah militariga Israa'iil. Iiraan oo fariin cad u dirtay maamulka cusub ee Maraykanka ee Donald Trump. In ka badan 10 qof oo dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray duqayn Ruushku maanta oo la eegtay waddankaasi Ukraine. UK iyo Midowga Yurub ayaa cunaqabatayn hor leh ku soo rogay waddanka Iiraan. Aqalka Kremlinka ee looga arrimiyey waddanka Ruushkana waxaa lagu soo warramayaa inay digniin ka bixiyaan ogolaanshaha Maraykanku u fasaxayo Ukraine in hubkii la siiyey ay ku duqayso gudaha Ruushka. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo falaqayntii iyo wararka degdega ah ee soo kordha ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Dhammaan dadka deggan dalka UK waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda soo dejinta iyo dhoofinta adeegga raashinka ee All Food ay kaaga furtay dukaamo aad ka heli karto raashinka noocyadiisa kala duwan, si gaara raashin Soomaaliga, gudaha subermarketyada waaweyn sida Morrisons, Birmingham Small Heath. Waa adigoo ka adeeganaya goobahaas haddana aad ka heli karto raashin Soomaali iyo cuntooyin kale oo xalaal ah. Wixii faahfaahin intaa dheer, jumlo iyo tafaariikhba la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Maanta waa maalintii 409aad weerarka ka dhanka ah marinka Gaza, iyadoo Kataa'ib Alqasaamna ay sheegayaan in dagaalyahanadooda ay toogasho shiisha ku dileen shan askari oo Israa'iil ah oo ku sugnaa deegaanka Aljawaani ee ku yaala bartamaha xaafadda Beytlaahiya ee waqooyiga marinka Gaza, halkaasoo 46 Falastiiniyiina ay Israa'iil duqeyn xagga difaaca goobta ama artilleriga ay ku dishay. 30 ka mid a dadkaasi waxay ku dhinteen waqooyiga marinka Gaza, iyadoo ay sii socoto howlgallada ay Israa'iil ku burburinayso guryaha ee dadka rayidka ay leeyihiin, iskuna dayeysa inay go'doomiso deegaanadaasi. Wargeysyada Israa'iil ayaa daboolka ka qaaday in sarkaal Israa'iili ah lagu qasbay inuu u cararo Qubrus kadib markii uu fasax dalxiisa asaga iyo xaaskiisa ay halkaasi ku tageen. Waxaana muuqata hadda in dacwada lagu soo oogayo, sida wargeysku hadalka u dhigayo. Waxaana la tilmaamay in sarkaalkaasi uu baxsaday kadib markii la daabacay filimo muujinaya asagoo gabadfal ka geysanaya marinka Gaza. Wasiirka maaliyadda ee Israa'iil Smotrich ayaa ku tilmaamay dagaalka Israa'iil ee xasuuqa ah ka dhanka marinka Gaza inuu yahay dagaalkii ugu dheeraa uguna qaalisanaa taariikhda Israa'iil. Janalka 12aad oo soo xiganaya wasiirka maaliyadda Smotrich ayaa sheegaya Israa'iil in ay mardan kale xoog ku qabsato waqooyiga marinka Gaza, una sheegto ururka Xamaas In ciidamada Israa'iil iyo Israa'iil halkaas ay joogayso ilaa iyo inta maxaabiista laga soo celinayo. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa ka hadlay maamulka cusub ee xilka kala wareegi doona Maraykanka, Donald Trump, haddii dib uu u soo celiyo cadaadiskii faraha badnaa siyaasadda ku dhisnayd ee ka dhanka ahayd waddanka Iiraan, inay Iiraan kala kulmi doonto iska caabin aada xoog u leh Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Maajid Takht ayaa sheegay mar uu waraysi siinayey wargeyska afka dheer ee ka soo baxa waddanka Britain ee arrimaha dhaqaalaha ka hadlaya la yihahdo The Financial Times, Trump ayaa qaatay istaraatiijiyad xilligii hore oo madaxweynaha ahaa in uu gaar u qaato tallaabo taariikhi ah oo heshiiskii taariikhiga ahaa ee nuclearka isla gaareen awoodaha caalamka iyo Iiraan in uu dardargeliyey cunaqabataynta ka dhanka ah waddanka Iiraan halkii la rabay in la qaado. Haddii Madaxweyne Trump uu ku noqdo cadaadis dheeraada in uu saaro mar kale waddanka Iiraan, in Iiraanna ay qaadi doonto tillaabooyin ay aada isaga caabin doonto, sida uu wasiir ku-xigeenku sheegay. Bogga internetka Axios la yidhaahdo ee dalka Maraykanka ka soo baxa oo soo xiganaya saraakiil ayaa sheegay in ergeyga gaarka ee Maraykanka Hochstein uu ku wargeliyey Nabiil Berri oo ah afhayeenka baarlamaanka Lubnaan in safarkii uu ku imaan lahaa Beyruud uu dib u dhigayo ilaa iyo mowqifka Lubnaan ee la xiriira heshiiska la kala caddaynayo. Waxa uu sheegay in hadda Lubnaan laga warsugayo, wuxuuna doonayaa in jawaab laga helo ururka Xisbullah ka hor inta uunan u soo amabixin magaalada Beyruud ee caasimaddu ah waddanka Lubnaan. Bogga internetka Israa'iil laga leeyahay Walla la yidhaahdo ayaa soo xiganaya dad ku dhow dhow ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo sheegaya inuu ka baarandegayo inuu shaqada ka eriyo madaxa ciidamada sirta gudaha ee Shin Bet, Ronen Bar, maadaama laba bam lagu tuuray guriga Netanyahu dhowr maalmood ka hor. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah aqalka looga taliyo waddanka Ruushka ee Kremlinka ayaa sheegay in ay suuragal tahay in gantaalada uu Maraykanku sameeya ee riddada fog in lala beegsado Ruushka gudihiisa, taasna inay horjeedi doonto xiisad cusub, iyadoo warbaahinta caalamku ay ka hadlayso in madaxweyne Joe Biden uu ogolaaday in xanabaadii uu kusoo rogay Ukraine inay isticmaasho hubka uu Maraykanku siiyey in hadda ay isticmaali karto ay tahay mid walwalkeeda abuureysa. Warbaahinta caalamka ayaa soo xiganaysa saraakiil aana magacyadooda la sheegin oo sida wargeyska afka dheer ee Maraykanka ka soo baxay New York Times ayaa ku warramaya in madaxweyne Biden uu u ogolaaday in Ukraine ay isticmaasho gantaalka riddada dheer ee la yidhaahdo ATACMS in lagu isticmaalo bartilmaameedyo ku yaala Ruushka gudihiisa, taasoo isbeddel weyn ku keenaysa siyaasaddii Maraykanka ka hor inta aan madaxweyne Donald Trump loo calamo saarin xukunka bisha January 2025. Afhayeenka u hadlay aqalka looga taliyo waddanka Ruushka ayaa sheegay go-aankaasi waxa uu abuurayaa in Ukraine ay isticmaasho hub, taasoo xiisad weyn dhalinaysa, xaaladdana wax weyn ka beddelaysa, keenaysana in Maraykanka uu qayb ka noqdo colaadda Ukraine iyo Ruushka u dhexaysa, sida uu xusay afhayeenka aqalka looga taliyo Ruushka Dmitry Peskov. Gantaalada Ruushka ayaa dad ay ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii ay ku dhaceen dekedda magaalada Odessa, sida uu sheegayo guddoomiyaha gobolkaasi Oleh Kiper. Madaxweyne Zelenski ayaa sheegay kuna xusay bartiisa Telegramka in gantaalada bulustiga ee Ruushka lagu duqeynayo deegaanada dadka rayidka ay degan yihiin, waxaana waxyeelo soo gaartay guryo dad rayida leeyihiin, dhisme jaamacadeed, Iyo xafiisyada iyo maamulka. Waddanka Britain ayaa cunaqabatayn horleh kusoo rogay waddanka Iiraan sababa la xiriira gantaalada la sheegay in Iiraan ay u wareejisay waddanka Ruushka ee balistikada ah. Cunaqabataynta lagu soo rogay diyaaradda Iiraan ee dadka rayidka qaada iyo shirkadaha qaada shixnadaha ayaa waxaa looga gol leeyahay oo looga jawaabayaa in Iiraan ay hub balistika u wareejisay Ruushka. Diyaarad ay Iiraan leedahay la yidhaha Iran Air iyo shirkadda Jamhuuriyadda Islaamiga ee maraakiibta rarta ayaa labadaba waxaa la sheegayaa in xoolahooda la fariisin doono sababa la xiriira hubka ay Ruushka u siinayaan oo ku isticmaalayo dagaalka ka dhanka Ukraine, sida dowladda Britain ay hadalka u dhigayso. Golaha Ururka Midowga Yurub ayaa isna sheegay in ay ballaariyeen cunaqabataynta ka dhanka Iiraan, iyadoo lagu taageerayo in Iiraan ay qaadayso tillaabooyin ay ku taageerayso Ruushka dagaalka ka dhanka waddanka Ukraine. Tillaabooyinka cusub ee Ururka Midowga Yurub ay qaadayaan ayaa ah in la mamnuuco in laga gado agab loo isticmaali karo in lagu sameeyo gantaallo ama diyaaradaha droniska oo waddanka Iiraan. Intaa waxaa dheer in Ururka Midowga Yurub ay hor istaagayaan dekedaha ay leeyihiin ama ay leedahay xukuumadda Iiraan in cunaqabateyn lagu soo rogo iyo dadka ka shaqeynaya iyo agabka iyo teknolojiyada Ruushka loo wareejinayo iyadoo looga jawaabayo.
Waayahay Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falanqaynta iyo wararka degdega wixii soo kordha ayaan u gudbaynaa. Ha yeeshee qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xiriirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xiriirtaa iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno. Waxaad moodaa maalmihii ugu dambeeyay dagaalka ka socda Marinka Gaza inuu aad u xoogeystay, khasaaraha ciidanka Israa'iil soo gaarayana uu kordhayo saacadba saacadda ka dambaysa. Inta hadda aynu barnaamijka ku jirnay, warbaahinta Israa'iil warbay soo tuurtay kaasi oo sheegaya in militariga Israa'iil ay qirteen in shan askari oo ka mid ah ciidankooda dhaawac soo gaaray, inkastoo muuqaalo hadda warbaahinta Carabta ay tabinayso lagu muujinayo taangiye la gubayo iyo ciidamo la beegsanayo. Oo maanta warkeenii wararka maanta waxaa ku jiray Kataa'ib Alqasaam oo sheegaysa in 12 askari oo lugeynaysa ay jidka inta u galaan miinooyin ku qarxiyeen. Maxay khubarada ku macnaysay dardartan ay la soo baxeen kooxaha iska cabinta ee Falastiiniinta xilli Israa'iil hawada intay ku daadayso warqada ay leedahay Xamaas waan jibinay?
Wararka soo baxay oo dhan waxa ay tilmaamayaan, sida khabiirka militariga Major General Maxamed Alsamadi uu hadalka u dhigayo, waxaa dardar galay weerarada aana horey loo adag arag oo ay qaadayaan ururada iska caabinta wada ee marinka Gaza, Waxaana la sheegayaa in ay weerar ku qaadayaan safka hore ee ciidamada Israa'iil marka laga gudbo ciidamada dhexdooda inay ka dhex dagaalamayaan. Waxaa kaloo uu sharaxayaa in ciidanka iska caabinta wada howlgalladooda ee ka dambeeya ciidamada Israa'iil goobaha ay diyaarka ku yihiin inay muuqato in khasaaraha gaaraya ciidamada Israa'iil uu mar ka dambe sii kordhaya, xirfadda ay isticmaalayaanna ay tahay xirfad lala yaaban yahay. Waxyaabaha ay ka faa'iidayaan ayaa waxaa ka mid ah godadka ay ka soo baxayaan ee ku yaala Jabaaliya iyo Beytlaahiya oo ay gantaalada la beegsanayaan taangiyada isla markaasna ay qarxinayaan, ayaa waxaa lagu sheegay in dardar cusub ay la soo baxeen ururka Xamaas iyo ururada kale oo aanan la filaynin. Waxaana muuqata in marka la fiiriyo niyadda iyo qaabka ay ciidanka Israa'iil u dagaalamayaan inay muuqato inay habac yihiin, isku dhex daadsan yihiin, xirfad ahaana laga sarreeyo awoodda ay isticmaalayaan iyo qalabka ay sitaan marka laga gudbo. Waxaad moodaa ciidanka Israa'iil, sidii uu hore u sheegay afhayeenka ururka Xamaas, in ay yihiin ciidan aad u nugul. Waxaana muuqata in hadda 40kii maalmood lasoo dhaafay go'doomintii ay ku wadeen marinka Gaza in ay kulayl badan kala kulmayaan, ciidan badanna uga hoobanayaan. Sawirada soo baxaya oo ay soo duubayaan ururada iska caabinta wadana ay tusii taasii tahay, isla markaasna xataa sawirada qaar ay soo bandhigeen askarta la aqoon karo oo khalkhal iyo qalalaaso xoog leh Israa'iil gudihiisa ka dhalisay.
Waa gartay. Waaya, arrinkan ku aadan in Netanyahu uu qorsheyn xilka inuu ka qaado madaxa laanta sirdoonka gudaha ee Shin Bet, waxay arrintani ku soo aadaysaa xilli wasiirkii gaashaandhigga shaqada uu ka eriyay maalmo ka hor, dagaalna way ku jirtaa Israa'iil. Arrintan maxay khubaradu ku macnaynaysaa?
Netanyahu waxaad moodaa in dadkii aqoonta u lahaa arrimaha militariga iyo khabiiradii inuuna la tashanayn. Wasiirka gaashaandhigga ee uu magacaabay, sida uu Isaac Brick oo nin khabiir ah oo ka tirsanaan jiray militariga kaydka Israa'iil uu hadalka u dhigay, waxa weeye kursiga wasiirka gaashaandhigga hadda waxaa gacanta ugu jiraa ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Haddana waxa uu isku taagayaa Shin Bet ninka madaxda u ah. Waxaana muuqata sababaha uu ku maagaya inay tahay sidee gurigayga bam gacmeed loogu weeraray. Waxa weeye madaxdii Israa'iil oo dhan banaanka waa ka quusteen, sababtoo ah weerarada ay Xuutiyiinta qaadayaan waa dardar galeen oo gantaalle xoog leh ayay la dhacayaan, ama Ciraaqiyiinta ha noqoto ama ha noqoto Xisbullah ha noqoto ama ha noqoto Xuutiyiinta. Waxaad moodaa in Israa'iil hadda la raadinayo sidii dagaalka lagu joojin lahaa, laakiin cid lala hadlo lama hayo. Dhinacyada oo dhan hore ayay u sheegeen cidda furayaasha wadahadalka jeebka ay ugu jiraan waa ururka Xamaas. Ururka Xamaasna cid lala hadlo lama hayo. Maraykanka ayaa waxa uu wadaa dadaal warbaahinta caalamka oo dhanna, maadaama warbaahinta reer galbeedka hadda dadkii oo dhan ay dhagaha ka xirteen, waxaad moodaa in lagu qasbayo ilaha kale inay wararkaasi hadda ay fuliyaan. Tan kale oo ayadana soo noqnoqota ayaa waxay tahay wararka ka soo baxaya dhanka Maraykanka cid u dhaga nugul ma jirto marka ay timaado ururadan aan dowladaha ahayn ee dagaalka wada. Waxaadna moodaa qaabka uu dagaalka ku socdo hadday Israa'iil kusii socoto dhexdeeda khilaafka ka jira oo saddex weji lagu sheegay: ciidankooda oo jabaya, agabka militariga ee Israa'iil ee ciidanka cirka inuu kusoo ururay, ciidankoodii lugta iyo agabkii lugta iyo dayactirkii iyo kaydkii iyo xataa goobihii saliidda in laga duqeynayo. Dagaalkan marka Israa'iil ma sii wadi karto, qaaliga ayuu ka batay. Waxaana muuqata marka wasiiradii xag jirka ahaa ayaga laftirkooda inay joojiyeen dhaqdhaqaayadii ay wadeen, ra-iisul wasaarihiina dhulka hoostiisa ayuu ku jiraa. Marka waxa weeye xaaladda marba marka ka dambeysa waxaad moodaa inay kusoo kululaanayso Israa'iil.
Waayahay, dhankan aan u imaano cunaqabatayntan Midowga Yurub iyo UK ay kusoo rogeen Iiraan. Iiraan 40 sano oo cunaqabatayn baa saarnayd. Maxay tani wax u dhimi kartaa?
Wadamo waxaa jira, wadamadan reer galbeedka cunaqabatayntan ay soo rogayaan iyo isgaashaanbuureysigan ay isgaashaanbuureysanayaan, waxaad moodaa hadda in Iiraan ay u muuqato in ay awooddeeda militariga ay muujisay weeraradii ugu dambeeyey, sida khabiirada o dhan hadalka u dhigayaan.
In lala yaabay nidaamkeeda difaaca cirka. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa iskaashaday, waa suuroobi weyday in sidii ay rabeen inay wax u yeelaan gudaha Israa'iil ee Iiraan in ay meel marto. Iiraan maadaama ay wax ka maqli weyso wadamada reer galbeedka, ayaa wadamada reer galbeedka si ay cadaadiska Iiraan ugu kordhiyaan ayay cunaqabatayn aan waxba ka tarayn Iiraan oo ka dherigtay cunaqabatayn 40kii sano ee lasoo dhaafay ama 45tii sano ee lasoo dhaafay, ayaa wax kale oo awood kale u hartay ma jirto inay cunaqabataynta sii kordhiyaan mooyaane. Taana sida uu u dhigayo wasiir ku-xigeenka waddanka Iiraan, haddii madaxweynaha cusub ee la doortay ee ka baxay heshiiskii caalamiga ahaa ee nuclearka cunaqabataynta looga qaadayay waddanka Iiraan, haddii cadaadiska uu sii kordhiyo, in Iiraanna iska caabinta ay kordhinayso. Waxaana hadda soo baxaya oo khabiirada dhan isku raacsan yihiin, ururada aan dowliga ahayn oo Xuutiyiinta ay ka mid yihiin oo Xisbullah ay ka mid yihiin, in dowladaha qaar bariga dhexe ka jira inay ka awood badan yihiin. Waana xaqiiqo jirta. Wadamada Yurub hadda culays xoogla ayaa saaran. Agabkii militariga ay Ukraine geeyeen iyo khabiradii ay geeyeen, sida wargeysyada iyo warsidayaasha Maraykanka iyo reer galbeedka ay qorayaan, wax waa tari waaye. Xaqiiqada runta ee meesha jirta waxay tahay adduunkii ayaa isbeddel xoog la sameynaya. Isbeddelkaasna waxaad moodaa hadda inay weli xirfadoodii hore ka daba taagan yihiin, laakiin adduunkii wuu isbedelayaa. Iiraan saaxiibo badan ayay yeelatay, lacag fara badan ayaa saliidda kasoo gasha. Maalintii waxay iibiyaan saliid aad u fara badan. Waxaana muuqata in sii wadayaan taageerada ay u fidinayaan ururada iska cabinta wada, sida mas-uuliyiinta kala duwan ee Iiraan ay sheegayaan. Marka wadamadan hadda cunaqabataynta soo rogaya, ururka Midowga Yurub iyo Britain, u malayn maayo in Iiraan ay wax badan ay ka qaadanayso cunaqabatayntaas.
Waa gartay. Waaya, aanu imaano, inkastoo barnaamijkan goor dhaweyta ka sii daynay, laakiin daawadayaasha aan la socon jawaabta Ruushka ma aynan ahayn hadda, laakiin aqalka Kremlinkii baa hadlay. Si cad bay waxay u sheegayaan arrintan inay jawaab ka bixin doonaan. Maxaa arrintan laga filan karaa? Mase loo oran karaa madaxweyne Biden hadda khatar uu 2 sano iyo dheeraad uu ka werwareegayey ayuu hadda u bareeraya?
Biden haddii uu amar ku bixiyey in gantaalada riddada dheer ee Maraykanka uu geeyey Ukraine in la isticmaalo, waxaanan ka qarsoonayn Ruushka in gantaaladaasi ay u baahan yihiin khubaro Maraykana, cidda ridaysa inaynan ahayn Ukraine. Haddii gantaaladaasi la rido oo lagu duqeeyo Ruushka, Ruushka siduu hadalka u dhigayo xaaladda ayaa isbedelaysa, weji cusub ayayna gelaysaa. Waa horeyna u sheegeen oo madaxweyne Biden ayaa laftirkiisa hore u sheegay, haddii Ukraine gantaalo la siiyo lagu duqeeyo gudaha Ruushka, in waddanka gantaaladaasi siiyey iyo Ukraineba ay cawaaqib la kulmayaan. Khabiirada qaar ayaa hadalka u dhigaya in laga yaabo in dagaalka saddexaad ee adduunka qarka loo saaran yahay. Biden marka laga gudbo in xilkiisa uu sii dhammaanayo, waxa uu rabaa inuu dhiiqo geliyo madaxweynaha xisbiga Jamhuuriga. Waxaad moodaa labadan xisbi in ay xifaaltan ka dhexeeyo. Tan kale, la taliyayaasha iyo dadka gacanta ku haya siyaasadda arrimaha dibadda ayaa waxaa lagu sheegayaa waxa ay rabaan in ay muujiyaan in Maraykanku uu gabanaynin, cabsanayna, laakiin xaqiiqada intaas waa ka fogtahay. Dagaalka hadduu nuclear noqdo, waxa ay noqonaysaa sida afka Ingiriis lagu yirahdo mutual destruction, oo macnaha waxa waa isbaabi'inaynaa, caalamkana dan uguma jirto. Laakiin Maraykanka laga soo bilaabo sanadkii 2014kii, sida uu Professor Mearsheimer hadalka u dhigayay, faduul joogto ah ayuu wuxuu ku waday waddanka Ruushka. Faduushiina hadda waxaad moodaa khadkii ugu dambeeyey inuu Maraykanku taagan yahay. Hadday taasi dhab noqoto, waxaa dhici karta in uu dhaco dagaalkii laga baqayey ee muddada dheer la saadaalinayay ee ah nuclearka.
Waayahay, waxaan kusoo gabagabeynaynaa warar hadda soo dhacaya. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa baarlamaanka Israa'iil ka hadlaya. Waxaa la sheegayaa in qoysaska ehelkooda lagu haysto Marayka Gaza maxaabiis ahaanta ay ku buuqeen ilaa markii dambe ay keentay in qasab qoysaskaasi meesha looga saaray. Waxaa kaloo uu ka hadlayaa dagaalka ay wadaan iyo in xitaa Maraykanka ay ka diideen Inay ka joogaan Rafax oo iyo Rafax waan galnay. Warkaasoo faahfaahsan barnaamij soo socda ayaan ku soo bandhigi doonaa. Madaxweyne Biden isna shirka G20 ayaa wuxuu ugu baaqay in la saaro cadaadis, si hadalku uu yiri, Xamaas si ay u aqbasho heshiiska xabajoojinta, waa si hadalka uu dhigay. Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa. Daawada, si aad noola socoto una hesho wararkeena iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Mar kale waad mahadsan tihiin, nabadgeli.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.